Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitterka wuxuu ku sheegay in doodaha lagu xiriirinayo xayiraadda fiisaha ee Midowga Yurub iyo nidaamka e-fiisada ee Soomaaliya ay yihiin kuwa marin habaabina oo aan sax ahayn. Cali Balcad ayaa sheegay in tallaabada Midowga Yurub aysan ahayn qiimeyn ku saabsan habmaamulka dowladda Soomaaliya, balse ay tahay arrin la xiriirta socdaalka iyo iskaashiga dib u celinta dadka aan si sharciga ahayn ku jooga dalalka Yurub. Waxa uu xusay in Soomaaliya aysan ahayn dalka keliya ee wajahaya tallaabooyinka noocan oo kale ah, isagoo tilmaamay in dalal kale ay ka mid yihiin Itoobiya, Ciraaq, Bangaladesh, Gambiya iyo Senegal ay sidoo kale ay la kulmeen caqabadahan ama sidoo kale lala xiriirinayo tallaabooyin la mid ah kuwan. Wasiiru dowlaha ayaa difaacay nidaamka e-fiisada ee Soomaaliya, isagoo sheegay in loo sameeyey casriyeynta, fududeynta iyo sugidda habraacyada gelitaanka ee dalka, islamarkaana uusan ahayn nidaam lagu go'doominayo Soomaaliya. Cali Balcad ayaa ugu dambeyn ugu baaqay in caqabadaha dalka si mas'uuliyadda loo wajaho, islamarkaana loo xoojiyo hay'adaha nidaamyada dowladda ee xiriirka Soomaaliya ay la leedahay beesha caalamka. Kolsii horreysay, Midowga Yurub ayaa waxa ay sheegeen in Soomaaliya aysan doonin inay dib u soo celiso dadka sharci darrada ku jooga dalalkooda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.